Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada mowduuceena maanta. Waxaana qodobkan kusoo qaadan doonaa xasuuqii Garab Case ee ka dhacay duleedka magaalada Jigjiga sanadkii 1978-dii. Kusoo dhowaada mowduuceena maanta. Waxaa dhab ah inay si weyn ugu baahday dhammaan dhulweynaha ay degto heybta Soomaaliyeed dhacdada ku saabsan maalmihii ugu dambeeyey ee dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya ee loo yaqaano dagaalkii 7-7, oo qaab wadareed loo toogtay 83 sargaal oo loo sheegay ama loo soo xulay in la dallacsiin doono. Waa arrin qofkii maqlay rumaystay, kadibna isagoo ka xun sii baahiyey, waxaana xilliyada hadalhaynteedu badatay arrintaas. Balse maxaa ka run ah dhacdada Garab Case? Ilaa muddo sii horreysay oo ku beegan sideetameeyadii, arrinta dilka askartii lagu laayay bishii Maarso sanadkii 1978-dii goob aan ka fogeyn magaalada Jigjiga, gaar ahaan tuulada Garab Case, barxadda xerada taangiga ee ciidankii Itoobiya ee guushii dagaal ee ciidankii Soomaalida kadib xilligaa fadhiisin u ahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Islamarkaana waxaan dhegaystay waraysiyo kala dambeeyey oo laga qaaday madax iyo saraakiil lagu tuhmayey in arrintaas xog dheeri ah ay ka bixin karaan. Waxaana ugu dambeeyey waraysi uu arrintaas ka duubay weriyaha caanka ah Haaruun Macruuf barnaamijkiisii uu VOA-da ku lahaa ee ku caanbaxay magaca Galka Baarista. Runtii waa dhacdo dad badan u cuntami weyday, hadalhaynteeduna soo noqnoqotay marka la fiiriyo goorta la dilay, tirada la dilay iyo qaabka loo xulay intaba. Dadka arrintan laga waraystay intooda badan warkoodu ma sugna oo waxay gudbinayaan xogo iyo fikrado isburinaya ama iskhilaafsan. Aan tusaale usoo qaato xogta ay bixiyeen sideed qof oo magacyadoodu hoos ku xusan yihiin: marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo marxuum Maxamed Nuur Galaal. Xogtoodu waa siyaasadaysan tahay. Waxay farta ku fiiqeen madax ay xurguf iyo xifaaltan kala dhexeeyey xilligaas marka loo barbardhigo labada sargaal ee kala ah Gaabuur iyo Daa'uud Cabdulle. Warkoodu intiisa badan wuxuu tilmaamayaa dhacdooyinka iyo dhaliilo ka jiray guud ahaan dhanka howlgelinta iyo taakulaynta aagaga dagaalka ee ka dhacay dhulka Soomaali Galbeed ee ay ku sugnaayeen ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse arrinta ku saabsan dilka askartaas oo ahayd dulucda iyo ujeedada waraysiga, xogtoodu markaad u fiiriso waa mala awaal iyo wararkii la isla dhex marayay oo iyagu ma joogin halka ay wax ka dhaceen. Cabdulaahi Kashiito oo arrintan laga waraystay sideetameeyadii wuxuu waraysigiisa ku sheegay in asigu ahaa sargaal xigeen. Wuxuu ka mid ahaa koofiye castii boliisa militaar ee la socday wasiirka gaashaandhigga Maxamed Cali Samatar markii uu halkaas tegayey. Haddii aan soo koobo hadalkiisa, waxa uu ahay sida tan: Waan joogay goobta ciidanka la isugu keenay, balse lama socdo sida wax loo xulay, oo waxaan ka mid ahaa ciidan loo xil saaray sugidda ammaanka goobta. Mar qura ayaa dhegahaynu maqleen shanqarta culus iyo hugunka xabadaha ka dhacayay qoryaha loo yaqaano AK-47 iyo tiknikada dagaalka. Kadibna anigu ma damcin oo iskuma dayin in aan waxa dhacay wax ka ogaado, balse way iska caddayd in meesha xasuuq xun ka dhacay. Cabdirasaaq Daad waxa uu ka mid ahaa saraakiishii kasoo duulaan tagtay deegaanka Waajid, kadibna isaga iyo ciidankiisu ka howlgaleen aagga Kulmiska Jigjiga. Waraysi uu muddo hore siiyey barnaamijka Xusuus Reeb, arrimaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa xasuuqii Garab Case, isagoo yidhi: Waxaa arrintaas ka dambeeyey Korneyl Maxamuud Sheekh Cusmaan Ciro oo ku howlanaa barnaamij inqilaab militari. Ujeedada Ciro waxay ahayd inuu ciidanka ku beero nacaybka dowladda si uu taageero uga helo qorshihiisa uu damacsan yahay ee afgembiga. Hase yeeshee aragtida Cabdirasaaq Daad waxaa ka dhalanaya weydiimo u baahan jawaabo lagu qanci karo. Waxaa goobta taagnaa oo amarka dilka bixiyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Maxamed Cali Samatar. Jenaraal Samatar qorshaha iyo abaabulka inqilaabka miyuu wax ka ogaa? Jawaabtu waa maya. Marka la fiiriyo aqoonta, garaadka iyo dhiifoonaanta iyo waayo aragnimada mugga weyn ee Jenaraal Samatar, ma la dhihi karaa Korneyl Ciro ayaa si khiyaano ku jirta u adeegsaday wasiirka gaashaandhigga oo dantiisa ku fushaday? Jawaabtu waa maya. Cilmi Maxamed Maalin Garweyne oo maalintaas joogay barta taliska Kulmiska Jigjiga oo aan ka fogeyn goobta xasuuqu ka dhacay ayaa laga waraystay dhacdadaas. Cilmi wuxuu xog warankiisa u dhigay sida hoos ku xusan: Anigu waxaan ka tirsanaa ciidankii ka dagaalamayay jiidda waqooyi galbeed ee Jigjiga oo gaaray ilaa iyo Kumbushu iyo Haramaayo. Waxaan ahaa 18 jir, askari taarwala ah. Waxaa taliye guuto noo ahaa gaashaanle sare Maxamuud Maxamed Liibaan Aftooje. Maalinta xasuuqu dhacayay aagga la wanaajiye oo aan difaac uga jiray.
Waxaa ka socday dagaal culus oo gacmaha la isula tegay, waxaana ka jiray baahi weyn oo dhanka isgaarsiinta ah. Sidaas darteed, anigoo la socda gaari aan hawshaa ku fulinayo ayaa la ii soo diray barta taliska kulmiska Jigjiga oo looga baahday bateriyada raadiyaha lagu xiriirayay ee ciidamadu ku wada hadlayeen. Intii la ii diyaarinayay hawsha aan u imid ayaa aniga iyo darawalkii isla garanay in aan magaalada Jigjiga qado u doonano, maadaama saacado badan aanan waxba cunin. Isla muddadii aan joognay bartamaha magaalada ayaan maqalnay codbaahiye gaari ku rakiban oo naadinaya in dhammaan askarta joogta magaalada ay ka baxaan oo ay tagaan goob loo cayimay. Waxaa la filayay ama loo malaynayay in wasiirka gaashaandhigga Sarreeye Guud Maxamed Cali Samatar oo markaas Jigjiga joogay askarta uu khudbad u jeedin doono. Markii aan ku soo noqonnay bartii taliska kulmiska Jigjiga ayaa aniga qudhayda la igu amray in aan aado barta la isugu tegayo, balse waxaan u sheegay in shaqadii aan u imid la ii diyaariyey oo aan safar u baxayo. Kadibna waxaa la isiiyey amar cad oo ah in aan degdeg meesha uga tago. Isla markiiba waa dhaqaaqnay. Daqiiqado kadibna waxaan maqalnay hugunka rasaasta culus ee goobtii la isugu tegay ka dhacaysay. Cilmi Garweyne waxa uu shaki geliyey inuu jiray waqti ku filan in si sax ah loo kala sooco askarta oo baaritaan buuxa lagu sameeyo sababta ay u joogaan ama markii horeba u yimaadeen magaalada Jigjiga. Cabdi Salaad Cali waxa uu ahaa abaanduulaha kulmiska Jigjiga. Waxaa ka sarreeyey oo taliye ka ahaa Maxamuud Sheekh Cismaan Ciro. Abaanduule Cabdi Salaad waa ka xog ogaalsan yahay dhammaan inta kale ee arrintan ka hadashay, waayo goobta ayuu joogay, xil sarena ka hayay. Cabdi waxa uu waraysigiisa ku sheegay ama ku caddeeyey in askarta la safay si waafaqsan habraaca ciidankii iyo cutubyadii ay ka tirsanaayeen, mid walbana uu hortaagnaa taliyihiisii, kadibna la sameeyey xulasho ku salaysan qaab bakhtiyo nasiib ah, iyadoo lasoo bixiyey mid kasta oo tirada 30 ku aado. Sidaas ayaa loo soo xulay tiro ka badan 70. Tirada iima sugna oo waa qiyaas, waayo si toos ah uma aanan tirin askarta lasoo xulay. Guud ahaan waxaa markaas goobta taagnaa askar qiyaastii gaaraysa 2200 oo askari. Kadibna wasiirka gaashaandhigga Cali Samatar ayaa ku amray ciidankii kofiye casta ahaa ee isaga la socday inay xabadda ku furaan askartii qaabkaas loo soo xulay, ayagoo adeegsanaya hubka fudud iyo tiknikada dagaalka ee gaariga ku rakiban. Hadalka Amaanduule Cabdi Salaad ayaa ah mid gudbinaya xogta dhabta ah ee xagga tirada ciidanka goobta joogay iyo qaabka loo xulay askarta la laayay. Waxaa la hubaa in xaqiiq tahay, waxaa la hubaa oo xaqiiqo ah in haddii aan xulasho iyo kala sooc jirin si guud xabadda loogu furi lahaa askarta safan, dhimashaduna intaas ay ka badan lahayd. Ujeedaduna, sida Amaanduule Cabdi Salaad tuhunsan yahay, waxay ahayd in la dilo tiro kooban oo tusaale u noqota inta kale si baxsiga loo yareeyo, oo xilligaa waxaa jiray saraakiil iyo askar baxsad ka ahaa dagaalka Soomaali Galbeed. Si fahamka dhacdadan xanuunka badan oo ku lamaanan sooyaalka taariikheed ee dagaalkii 77 looga bogto, waxaan soo taxay fikrado iyo aragtiyo kala duwan oo ay gudbiyeen weriyaasha waraysiyada xaqiiqa raadinta ah. Haddaba, si qormadani u yeelato gunaanad macquul ah oo la aqbali karo, waxaa tixgelin iyo xusid mudan arrimaha iyo xaaladaha hoos ku qodobaysan. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in askarta maalintaas joogtay Jigjiga ay isugu jireen laba qaybood: askar muddo hore soo dhaawacantay oo la daaweeyey balse ka meermeerayay oo aan diyaar u ahayn inay ku noqdaan aaggii dagaalka, askar badan oo sida la sheegay amar la'aan iyo qaab habqan ah uga soo baxay maalintaas aagga dagaalka. Abaanduule Cabdi Salaad waxa uu si cad oo sugan u beeniyey hadalkii Jenaraal Galaal ee ahaa in ciidanka la laayay uu ahaa askar tayo iyo mudnaan aqoon militari lagu soo xulay si loogu dallacsiiyo darajada sargaalnimo. Horaantii bishii Maarso sanadkii 1978-dii oo xasuuqu dhacay iyo bilihii ka horreeyey, sida muuqata xaaladda dagaalku aad ayuu u soo adkaanayay. Ma ahayn xilli ku habboon in askar tayo iyo karti aqoon militari lagu soo xulay lasoo qaado, lagana soo qaado goobaha dagaalka. Waxaa suuragal ah inay ahayd fikrad mar hore la isku soo qaaday balse socon weyday, kadibna galkeedii lagu xareeyay. Isagoo goobta taagan waxaa amarka xasuuqa bixiyey marxuum Sarreeye Guud Maxamed Cali Samatar. Yaa la ogaa iyo meel kale oo lala aadi karo mas'uuliyadda arrinkaas ma muuqato.
Oo waa ninkii dhahay ma dhaafto, inkastoo aanay isqaban karin oo yaab iyo filan waa ay tahay Sarreeye Guud Maxamed Cali Samatar oo muddo dheer ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ku caanbaxay jacaylka iyo naxariista walaalnimo amba waalidnimo ee askarta, inuu ku dhiirado qaadashada go'aan noocaas ah, dil wadareed ciidan isku mar dhacay hal goob. Waxaa sidoo kale la malayn karaa in Jenaraal Samatar adeegsaday xulashada qaabka bakhtiyaanasiibka ah si uu uga fogaado tuhunka iman karay oo ahaa in amarka dilka lagu fuliyey qolo ama hayb amba cutub gaar ah oo la beegsanayay. Cabdirasaaq Daad, fiiri kor xogta waraysiga, waxa uu jawaab celinta waraysiga ku caddeeyey: 1, in dagaalkii 7-7 dhanka howlgalka ciidanka laga gaaray guulo taariikhi ah oo magac iyo karaamo u soo hooyay dalka iyo dadka Soomaaliyeed, balse fashilku ka yimid dhanka siyaasadda oo kasban weyday taageero iyo hiil dibadeed. Askarta ka soo baxday goobaha dagaalka ee qaar ka mid ah lagu laayay Garab Case waxay ka mid ahaayeen ciidamadii difaaca uga jiray inta u dhaxaysa deegaanada Dhar Wanaajiye iyo Jilacsanay, oo ah dhul bannaan ah oo ku habboon dagaalka taangi. Waxaa halkaas ka abuurantay xaalad adag oo dhimasho iyo dhaawac badan sababtay kadib markii ay kasoo baxeen taangiyadii dagaalka ee Soomaalida. Runtii lama joogin xilli lagu mashquulo sidee baxsiga loo yareeyaa. Waa haddii sababtu taas tahay, su'aasha habboon in la isweydiiyo waxay ahayd: sidee ciidanka iyo qalabka gudaha Itoobiya ku jira loo badbaadiyaa oo dhaqsi dib loogu celiyaa Jamhuuriyadda Soomaaliya? Aan ku raaciye, dagaalka oo socday 8 bilood iyo maalmo bishii Luuliyo, wuxuu bilowday dagaalku bishii Luuliyo sanadkii 1977-dii, isagoo socday bishii Maarso 1978-dii. Waxaa maalmihii ka horreeyey xasuuqa Garab Case jiray jahawareer ka abuurmay xaaladda iyo culayska dagaalka oo weji cusub yeeshay, hadalhaynta dib u gurasho iyo ka bixidda dagaalka oo aad u baahday, askari kasta iyo cutub kastana halka uu joogo ugu tagtay, xiriirkii iyo xog wadaaggii ciidamada oo meelaha qaar hoos u dhacay. Saddexdan arrimood ayaa keenay in cutubyo iyo askar badan ay ka welwelaan inay ku go'doomaan gudaha Itoobiya, kadibna Ruush iyo Kuubaan ay gacanta u galaan. Wax kasta oo dhacay iyo xaalad kasta oo jirtay, askartu ma gaarin heer rajabeel ah oo ay ku fekeraan go'aan baxsi, qaab dagaal iyo inay la kulmi karaan ciqaab wadareed dil ah. Waayo, haddii ay taasi aaminsan yihiin, kuma soo leexdeen Jigjiga iyo barta taliska Kulmiska, ee mid walba wuxuu toos u abbaari lahaa amba u aadi lahaa deegaanka uu ka soo jeedo iyo halka ay xoolihiisu daaqayaan. Sidaas darteed, gar iyo go'aan sax ah ma ahayn in xaaladooda lagu qiimeeyo baxsi goob dagaal iyo kasii darane dil wadareed loo fuliyey qaab habqan ah amba qaab bakhtiyo nasiib ah. Inkastoo xaqiiqada dhabta iyo sheekada ku daahan dilka askartaas ay la godgaleen oo aysan jirin xaqiiqa dhab ah oo laga hayo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo wasiirkiisii gaashaandhigga Cali Samatar, wixii ka soo harana yihiin tuhun iyo qiyaas runta lagu baadigoobayo, iyadoo xadka macluumaad ee la heli karan uu aad u kooban yahay marka la fiiriyo dagaalkaas amba xasuuqaasi wixii uu la xiriiray iyo sababta keentay in askar intaa la eg la laayo. Xasuuqii Garab Case waxa uu noqday mid aan fasiraad buuxda laga hayn sababta ugu dhacay, askarta la laayay iyo ujeedada ka dambaysa. Waana wax isweydiin mudan oo ilaa iyo hadda aan loo hayn jawaab cad. 80 sargaal oo ka mid ahaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku jiray dagaalkii 7-7 in lasoo ururiyo, meel fagaara ahna lagu toogto, iyadoo aysan jirin wax fasiraad ah oo laga bixiyey. Saraakiishii ciidamada oo waraysiyo kala duwan bixiyana xog sugan oo dhammaystiran kuma sheegin sababta askartaas loo laayay iyo waxa ka dambeeya. Barnaamijkeenii maanta oo aan uga hadlaynay xasuuqii Garab Casa ee duleedka Jigjiga kadib dagaalkii 7-7 ee Soomaaliya iyo Itoobiya intaas ayaynu kusoo gebagabeynaynaa. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada nagu xiran in nala socda, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan ka mid ahayn balse aadna daawanayso, lagu soo biir, ka mid noqo dadka nagu xiran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.